Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Munaasabadda xarigga looga jaray waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Cabdicasiis. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Korneel Maxamed Aadan Koofi ayaa ka warramay ujeedka xaruntan loo furay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa guul ku tilmaamay hirgelinta xaruntan cusub ee laga qaadanayo baasaboorada.
Furitaanka laanta cusub ee baasaboorada ee magaalada Muqdisho midi waxa weeye wada shaqaynta ka dhexaysa booliiska iyo hay-adda socdaalka oo aan kala maarmin, hadday airboor wada joogaan iyo hadday xarumaha baasboorada laga bixiyo wada joogaan. Oo aad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay-adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaannu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso.
Hay-addan waxa weeye waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ee ka mid tahay, waa meelaha aan ku faanno runtii. Muddadii uu gacanta ku hayay agaasimaha guud, magacaa la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay, Kofi baa la yidhaahdaa. Waxa ay qabatay talo waxyaabo fara badan oo horumara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in laga dhabeeyay ballanqaadyadii ahaa in shacabka gobolka Banaadir loo soo dhoweynayo adeegyada dowladda.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.